Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa markii labaad waxaan malinaya muuqaal aan duubay maanta, because berihii hore channelka aad baa u mashquulsanaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal waxaan daawaday nin waxgarad oo soo duubay. Muuqaalkaas uga hadlayay kiiskii Allah u naxariistay gabadhii ninkeedu ku goy magaalada Muqdisho iyo sida micnaha dadka u siyaasadeen. Waxaa kaloo jirto ninka odayga wuxuu sheegay laba nin buu soo hadal qaaday, uu dhahay waa wicilo, meeshii lagu arkana lagu dilo. Taa micnaha hadalka ninkaasi waraahdiisa waxbaan ka dhigi doonaa, laakiin horta waxaan rabaa oo muuqaalkan u duwaayo waxay tahay in micnaha kiiska gabadhan oo islamarkaa ilaa hadda la duugin, ninkeeda uu dilay, weliba si arxamdaraa u dilay, siyaasadenin oo aan laga dhigin kii Allah u naxariistay hadda kahor magaalada Muqdisho lagu dilay ee dhihi jiray Axmed Dowlo oo kale laga dhigin. Axmed Dowle ilaa hadda oo wiilkii kasoo jeeday beesha Jareerweyne ee islamarkaana la gubay, kiiskiisi ilaa hadda meel loo raaca ma laha. Marka kiiskan gabadhan oo ilaa hadda micnaha talaagad ku jirto oo aan la xawaalin yaa sidaas kale laga dhigin. Okay, waxaan rabaa marka odaygaas malaasna raggan uu leeyahay waa wicilaha la dilo, sidaa ayadana kuma qurux badno oo inuu saa u hadlo ma aysan qurux badneen. Waxaa kaloo ayadana aan rabaa inaan uga faa'iidaysto Daahir Calasow iyo ninka kale asna soo hadal qaaday ee baraha bulshada aada uga hadlo, in kiiskan aysan uga faa'iidaysanin qaab kaleeto. Haddii micnaha beelada ayaga is hayaan iyo arrinta u gadanin in micnaha Habar Gidirta, weliba nimanka la yihahda Saleebaanka ay wax dhibaateynayaan, qabiil ahaan ay arrinta ka dhigin. Waxaa rabnaa marka haddaan nahay Soomaali in kiiskan cadaalad loo raadiyo oo Soomaali dhammaan ay iska rab istaagto. Laakiin haddaan dhahno qabiil hebel baa wax sameeyey, qabiil hebel waxba ma sameyn, qabiilka asaga wax uu sameey ma jirto, qof shaksi wax sameeyey. Waxaan rabnaa shaksigaas inaan cadaalad u raadino, cadaalad loo istaajiyo gabadha hooyada ah, ilmaha tirada badan dhashay ee la dulmay, la dhibaateeyey, inay cadaalad heshaan raadinaynaa. Laakiin haddaan ka dhigna ka waran, annaga horta haddaan Soomaali nahay, qabiilka halkuun dhiga waan garanaynaa. Soomaali maanta waxay ka degilaasan tahay ee islamarkaana horumarka u diiday waa qabiil. Qof baa micnaha qof dili, qabiil baa lagu xalini. Maalin dhexdaas ah magaalada Kismaayo nin baa hooyadiis ku dilay. Dowladda waxay ku xukuntay markii la baaray in dil togasho lagu dilo, because ninkan in dil togasho lagu xukumay ismarkaa la dilo, laakiin qabiil baa hor istaagay. Waa ninka hooyadiis dilay ah, hooyada asaga dhishay ee islamarkaana 9 bilood iyo in ka badan caloosha ku waday, soo korisay, isagoo 35 sano jiro dilay baa qabiil la hor istaagay. Waxaa rabnaa marka inaan annagu aan cadaalad u raadino nin xaaskiisa dilay. Marka tusaale haddaan kusoo qaato, isbuucan gudihiisa dilalka aad bay usoo badanayaan, weliba nimanka ragga ah ee dumarkooda dilayaan. Aabbaha markuu gabadhiisa rabo inuu nin ku daro, waa in uu ninka asaga ka fiiriyaa, uu meelo badan ka fiiriyaa. Sababta waxa weeyaan aabbaha gabadha micnaha ilmaha kale ragga sii waay aad bay u naxariis badan tahay. Waxaa la doonayaa in isla markaana aabbooyinka Soomaaliyeed ay ilmahooda siday iyaga ugu naxariisteen ragga markay ku dhisayaanna ay ka fiiriyaan. Waxaa jira rag fara badan oo markii xag loo fiiriyo dhanka rag ahaanka laga fiiriyo rag ah, laakiin kheyr mas-uuliyiin ah. Bal fiiri, gabar baa lagu daray, ilmihii micnaha koowaadee micnaha adiga caloosha kuu qaaday, haddana micnaha waxaad dishay iyadii baa dishay, waxaa haddana sababtay cuniga caloosha ku jiray inuu la geeriyoodo. Ilaa intee baa khasaarsamaysa? War haddii gabadhan wax xun ay adiga kuu samaysay aan micnaha dhaqan ahaanteeda aadan ka helin, ma iska furtid? Bal hadda fiir maanta faamilkiina ceebta aad soo jiiday, reerkiina inay ka tagtay iyo maanta waxay maraysaa qabiilkiina. Qabiilku wax qurux badan maahan. Waxaan doonaynaa inaan qabiilka korno, micnaha waqtiga aan qabiil kusii jiri lahayn, qabiil aan qof ku taageeri lahayn waan soo dhaafay. 30 sana micnaha dowlad micnaha ay waddankan ka dhalinin oo micnaha dowlad kastoo dhalatana micnaha si micnaha arkaysaan oo inii muuqato.
Waddanka micnaha waa arkaysaan isbeddel ka dhacay maanta, dagaalada ku furan, qabiil qabiil waan isku dagaalaynaa. Laascaanood wixii ka dhacay waan la soconay. Gooja Cad maalinta ugu dambeysay micnaha ciidamada SC ay qabsanayeen, kumanaan kun oo askari baa ku dhimatay, hooyin baa ku laqmadeen. Haddana micnaha saas ay tahay, waxaan ku faraxsanahay in micnaha dagaal kale aan sii qaadano, inaan isleenno, inaan dhibaato isu geeno. Waxaan marka kusoo celinaya oo aan rabaa waxay tahay in aan qabiilka iska daano. Hadduu qof qal sameeyo, dowlad baan leenahay, maxkamadaa jiraan, uu maxkamadda micnaha la horgeeyo, sharcigiisa la horgeeyo, isla markaana waxay micnaha halka ayada kusoo xukunto, waa inaan faraxsananaa oo isla markaana aan qaadano. Laakiin ma aha in kuweena isla markaana danyarta ah, maskiimaha ah, waxba aan haysanin, laga tiri badan yahay, in markii qof laandheere la sheego, lasoo qabto, uu qalad sameeyo, maxkamad markii la geeyo, in ninka intii meesha naloo geeyo naloo bedelo oo nin kale maskiin ah oo waddada iska socda, weligiis waxba aan geysanin oo waxba aan haysanin, intaa wax un aan haysanin, in lagu bedelo baa hadda Soomaaliya ka taagan. Dabeetna waxaan arkaynaa magaalada Muqdisho qarax ka dhacay, hal mar baa kumanaan kun dhimatay, abaaraa dhaceen oo dadka micnaha Soomaaliyeed ee islamarkaana xoola dhaqatada ahaa xoolahoodii baa dhammaadeen. Waxaasaa maqlaynaa, laakiin ma garan karno musiibada halkii ka jirto. Musiibada waxay ka jirto wax weeyaan cadaalad la'aanta. Adduunka wuxuu ku horumaray waa cadaaladda. Haddaa aragto dowladba dowladday ka dhisan tahay, waddan waddan ku qurux badan yahay, cadaalad baa ka jirta. Laakiin annagoo micnaha Soomaali ah, dadkeynuna micnaha 100% ay dad muslimiin yihiin, dowladdeena ay tahay dowlad muslim ah, madaxdeena micnaha kulli ay diinta barteenoo qof kastoo maanta siyaasi Soomaaliyeed uu religious iyo diinta wax ka aqaano, baa haddana ku dhaqmayn. Oo sababta waxa weeyaan intaa iniin sheego waxaa ka horeeyo qabiilka. Ma garan karo marka micnaha qabiilka iska daan lahayn, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadkan islamarkaana baraha bulshada isticmaale ee Daahir Calasow u horeeya. Waxaan leeyahay, warniyahow ogow, Daahirow, qabiilka waxaa ka dhaxashay adiga ogow, xumaanta uu qabiilka leeyahay adiga ogow. Adigoo micnaha maanta da'da ku jirto, haddaa qabiil ka sheekayso, gurigaada aadan ka bixi karin, oo haddaa gurigaa ka soo baxdo, kan adiga dad kugu dhow ee walaalkaa ilma adeerta aatiin uu ku dilayo oo aaminsan, iska wadaa Soomaali kaleba, qabiil kale oo micnaha wax kusma iska wadaawo, kan adiga kula dhashay walaalaha aad tihiin dad kugu dhow maanta baa ku daanaynin. Micnaha hadduu qabiil sharaf leeyahay in laga sheekeeyo oo xumaan uusan ahayn, Daahirow, resulteeda, micnaha natiijadeeda adaa haysataa. Waxaa rabaa marka guntii iyo gabagabadii haal badan haan buuxsho, muuqaalkii ugu dheeraa oo soo gabagaynaya. Waxaan leeyahay, warniyow Soomaali Maxmedi, meel kastoo aad joogtaan, dhalinyarta siiba dhalinyarta, waxaan leeyahay ka fogaada qabyaaladan qurunka ah, nimankan falka xun sameeyeen ee islamarkaana gabdhaheena sidan oola dhaqmeen. Waxaan raadinaynaa mise u raadinaynaa si wada jira cadaalad. Saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya suu meel lagu gaaro. Aad u mahadsantihiin.